Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid aanu kaga jawaabi doono su-aalaha ay qabaan qaar badan oo taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube ka mid ah, islamarkaana maalinta aysan jirin xx amaba falanqeymaha kale amaba ugu yaraan marka howla haddii aysan jirin ayaanu fursad u siinaa markaasi taageerayaasheena, iyadoona su-aaluhu aad u fara badan yihiin. Waan gudageli doonaa. Aad mahadsantii daawada. Waxaan ka codsanaynaa sii shargalaysan, saaxiibadiina wadaagtaan. Dadka aysan soo gaarin muuqaaladu waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo kun jeerba in si toosa usoo gashaan channelka, isla markaana muuqaalada dadku ma wada gaarayaan. Ciladaasi keligeedna ma haysto, malaayiin YouTube oo dunida markaasi ka jira ayay qaarna way ka fiican yihiin, qaarna iyagu si adag bay u saameysa. Marka saameynteedu mushkiladu way jirtaa. Marka isku daya marka idinka inaad bedelkeeda gashaano, aada si toosa channelka usoo gashaan mararka waqtiyada wararka. Marka waa taqaanaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba NK qof ku wata wuxuu leeyahay su-aasha ugu horeysan isaga uu soo qoray muuqaalkii hore ayaan ka qaadan doonaa su-aala intooda badan. Mbappe iyo Salah keebaa fiican? Dabcan Mbappe waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Liverpool muddooyinkii ugu dambeeyay lala xiriirinayo Real Madrid, iyadoo si weyn loo tilmaamayay inay qaadan karayaan, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay aad maqlayseen. Laakiin marka laga hadlayo xilligan, marka la fiiriyo Mbappe, dabcan mawhibad la tilmaamayo ilaa iyo 15-ka sano soo aadan in markaasi uu ciyaari karayo xidigan, waxyaabaha uu gaaray waxaan leeyahay dabcan waxaan sahlanayn. Sidaas daraadeed Salah wuu fiican yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa qiimo xidig 300 oo milyan ah. Salah isagu waa goolalyo cajiiba, Salah ma xuma, laakiin Mbappe iyo weliba Salah marka la fiiriyo cid kastaba waxay qaadanaysaa Mbappe. Kama hadlayno isagu xirfadiisa, laakiin cidna kama sheekin kara isagu inuu fiican yahay. Laakiin haddana markaan ka hadlayno mawhibad 15 sano, waxyaabo badan oo uu dheer yahay Mbappe laga eegaya ayaa jirta. Marka sidaas daraadeed Mbappe ayaa la qaadan karaya, inkastoo Salah mawhibad cajiiba uu yahay oo aan markaas sahlanayn. Axmeer wuxuu leeyahay Qays Allah, aad baa mahadsan tahay, ducadaada waa kaga mahad celinaya, garab istaagiina dee halkan aan ku gaarnay insha Allah dee 1 milyan iyo weliba ka badanna idinka ayaan idinka sugayna. Aad baa mahadsantihiin. Mane iyo Sterling kee fiican? Dabcan su-aashaas la qofkii ayaa soo weydiiyaan filaya. Ha, waa mahadsan tahay. Mane marka laga hadlayo waxaad ogtihiin xilciyaareedkan isagu inuu yahay xilciyaareed cajiiba, xitaa wuxuu ka fiican yahay xilciyaareedkan Salah marka laga hadlayo waxa uu sameeyey garoonka gudihiisana uu ku sameeyey Mane. Sidaas daraadeed waxaan qaadan karaynaa xidiga Mane xilciyaareedkan marka laba bardhigo Sterling oo xilciyaareedkii hore isaguna absolutely fantastic u ahaa. Marka wixii uu qabtay xilciyaareedkan waxay ka yeelaysa isagu inuu noqdo kan ugu fiican caalamka, waana wax markaas isagu aan dhihi karayno isaga wuxuu kaga mudan yahay waxa uu qabtay xilciyaareedkan. Marka Salah xitaa uu ka fiican yahay. Cabdifataax oo jooga Hargeysa wuxuu leeyahay Real Madrid ma soo qaadan karaysaa Van de Beek? Hal mid ayay kusoo qaadan karaysaa Van de Beek, sababtoo ah Paul Pogba haddii ay waayaan oo suurtagal inay soo qaataan, waxay doonayaan booska Modric xidig ciyaari kara isla markaana aad iyo aad u cajiiba, waana sababta ugu weyn waayo Modric xilciyaareedkan way adkaanaysaa. Inkastoo su-aalo sidaas la soo weydiiyey, haddana nadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa leeyahay xidiga Modric bedelkiisu Pogba ayay u aragtay hadafka kuwaad Zinedine Zidane. Haddii la waayo wuxuu noqon doonaa xidigaasi ninka Van de Beek, inkastoo Manchester wadahadal ay kula jirto haddana. Ifrax waxay leedahay waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya Ifrax. Wuxuu leeyahay qofkan Ramos su-aashiisu aad bay isugu darsan tahay, fadlan haddii aad kala fogeyn karto way fiicnaan lahayd. Cabdiweli Shoodhe, ma fahmin su-aashaada, fadlan igu celi. Magacaygu waa Caamir Yuusuf buu yidhi. Sanadkan yaa ku guuleysanaya goolinta Premier League? Dabcan rag fara badan baa u tartamaya Premier League marka laga hadlayo. Waxaa iman doona kama hadli karna, laakiin sida muuqata tartanku ma sahlanaan doono qeybaha ugu dambeeya marka horyaalka la bilaabo. Sheekadiisu isaguna de wax badan baa kasoo kordhi karaya, marka lama sii saadaalin karayo, maxaa yeelay rag fara badan baa ku jira weli tartanka kamaysan niyo jabin, farqiguna aad buu isugu dhow yahay marka laga hadlayo Vardy iyo weliba ragga kale kuwada xiga. Waan arki doonaa. Marka sidoo kale Reguilon haddii uu Real Madrid kusoo noqdo miyuu tegaya Marcelo? Marcelo dabcan waxaan ognahay isagu naadiga kubadda cagta Madrid wax badan inuu soo siiyey, sidaas oo tahay Zidane uu ku kalsoon yahay. Laakiin marka laga hadlayo xidigan waxay u badnaan doontaa isagu in la iibin doono, sababtoo ah ma haysto kalsoonida ninka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la Zinedine Zidane, sababtoo ah Perez isagu ma doonin xidigaha daa'irada isagu in laga takhaluso. Ceballos waad aragteen, isagu wuxuu doonaya inuu ku takhaluso Zidane. Sidoo kale wuxuu doonayaa ninkan Reguilon iyo weliba rag kale marka la tilmaamayo. Marka waxay u badnaan doontaa Reguilon nafsadiisa in la iibiyo. Fabinho XX wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya, insha Allah waa soo gudbin doonaa. Robertson iyo Shaw, dabcan nkay dabcan Robertson baa fiican, dood kama taagna. Luke Shaw waa xidig markaasi fiican, laakiin Robertson waxa uu sameynayo waa cajiiba. Yani nadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u jooga isaga ayaa fiican xilciyaareedka marka laga hadlayo Liverpool.
Miyay qaadan karin Isco? Mise mushkilad ayaa jirta? Horta xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid maxaad ka qaadataa, maxaase u daysaa? Madrid mushkiladeedu waxay tahay xidig markaad ka doontid waxaad arkaysaa xidig inuu kugu kalifayo lacag 400 oo milyana, 700 oo milyana, yacni lacaga aada u fara badan oo aad rumaysan karin, ma laga wada hadli karo. Marka Madrid inay xidiga iyada soo ceeriso oo asaas ku iibsato waa suuragal, laakiin xidiga markaad inaad soo qaadatid 400 oo milyan iskuma ka bixinaysid. Messi 400 oo milyan loo haynin marka laga hadlayo qasanadaha kooxaha marka la fiiriyo. Sida daraaddeed Messi waa mar walba u qalmaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa awoodda dhaqaalaha kooxaha. Sida 400 oo milyan lacag yar maaha. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool dhaqaale ahaan iyadu inay Madrid way awoodaan marka laga hadlayo, laakiin 400 oo milyan macquul maaha inay kasoo bixiso Isco. Sidoo kale Sadam wuxuu leeyahay waa ku taageera, waa mahadsan tahay Sadam, adiga iyo asxaabta kale dunida ciyaaraha Tube wanaag aad noo haysaa mar walba qalbiga ayaan markaas idinkugu helnaa, aad baan idin qadarinaynaa. Ramos iyo weliba yaa fiican Van Dijk buu leeyahay. Marka laga hadlayo xidigaha la isbarbardhigayo waxaa laga eegaa waxyaabo badan hore aan u sheegnay. Marka la fiiriyo xidiga Ramos iyo weliba waa nin soo shaqaystay, wax badan sameeyey, dunida kubadda cagta taariikh weyn ka qoray, dee koobabka ku guuleystay. Qofka markaad fiiraysid muxuu ku guuleystay ayaa imaanaysa dunida kubadda cagta, muxuu qaaday, profilkiisa, CV-giisa maxaa ugu jiray, mise koob buu haystaa. Van Dijk de waa fiican yahay xilciyaareedka, dood kama taagna, laakiin mustaqbalihii markaan ka hadlayno de Ramos wuxuu soo qabtay waa wax weyn. Waa mahadsan tahay saaxiib Cabdullahi Cali wuxuu leeyahay niyow xagee ku Sacuudiga ayaan ku noolahay, magaalada Jidda. Mahadsan tahay. Magacaygu waa Fatax Taxo ayuu leeyahay, Fitaax ma ula jeedaa Samarino. Ma la oran karayaa City inay ka liidato Liverpool? Yaase u buuxin kara booska ay ka liidato? Dabcan Liverpool difaaciyan, cafwan, City difaaciyan aad bay uga liidataa Liverpool. Waxaan ognahay xilciyaareedkii hore Liverpool City 14 kulan ilaa iyo kulamo ka badan aakhirkii iska badinaysay. Liverpool ma xumayn, laakiin City ayaa waxay ahayd iyaduna midaan markaasi cajiib, mid cajiib ahayd oo aan la sahlansan karin, no 14 kulan xiriir iska badinaysa. Liverpool iyadu ma xumayn, laakiin tan ayaa sii shidnayd. Laakiin xilciyaareedkan City waa ka xun tahay Liverpool ama waa ka awood hooseysaa difaaciyan, ayayna u dhibaatoodeen. Harry Maguire iyo xidigihii kale ay lumiyeen ayaana sabab u ahaa difaaciyan. Haddii markaas ay keensan lahayn wax badan ay sameyn lahayn. Xamse wuxuu leeyahay waxaan joogaa, waxaan ku weydiinayaa Modric miyuu tegaya? Dabcan xilciyaareedka Asma oo soo qor, laakiin Xamse ugu qoran qofka, yani waxay u badnaan doontaa xilciyaareedka isagu inuu baxayo gebi ahaanba, yani dood kama taagna nadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid xilciyaareedka inuu ka baxayo. Milan ayaan loo saadaalin isagu inuu aadi karayo, saas waay. Steven Gerrard, Xamse Dalxa wuxuu leeyahay Steven Gerrard horta waan ka xumahay in maaragtay x x x xidigan soo geliyey aadan daawana. Waa sax inuu gaaraynin dadka qaarkii, laakiin isku day adigu inaad soo qortid x x xidiga aad raadinaysa waa soo gelin. Dadka qaarkii waxaad arkaysaa hadda Steven Gerrard misaan ka hadalnay muddo ka hor bay ahayd, mana qofkuna marka wuu dalbanaya, qofka markuu dalbaday wixii markii juhdi la geliyo aad dalbatay lagu keeno, waxaa fiican marka adigu inaad ka warqabtid oo aad markaa jawaabtii la keenay adiguna aad markaasi daawatid. Waa mahadsan tahay. Waxay tahay maasha Allah buu yidhi qayska Allah ku aad baad mahadsan tahay, ducadaada waan kaga mahad celinayaa. Real Madrid waxaan taageeray Real Madrid buu yidhi. Sancho ka waran? Sancho waa xidiga cajiiba kooxda kubadda cagta Madridna haddii ay hesho waxay ka mid tahay xidigaha ay u baahan tahay, sababtoo ah Sancho garab midig cajiib ah. 100 milyan miyay ka bixinaysaa mase ka bixinaysa waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Madrid xidiga badan bay u baahan tahay, keligiina maaha Sancho oo xidigaha booskaasi ka ciyaara. Rodrigo mustaqbal ahaan waan ognahay inuu yahay, laakiin haddana Rodrigo iyo Vinicius, Vinicius garabkaa buu ka ciyaaraya halkaa, laakiin xidig dabiiciyadiisa ama si dabiiciya booskaasi midigta ka ciyaaraya Madrid hadda Bale marka laga tago ma joogo. Marka la fiiriyo Asensio isagoo dhaawac kasoo laabado waa laga yaabaa inuu wax badan anfaco, laakiin kooxda kubadda cagta Madrid Sancho kale hadda uma dhow, kooxo badan oo Man United ka mid tahay baa kaga dhow, Liverpool iyo weliba kuwo kale. Wuxuu yidhi waxaan joogaa, magacaygu Cabdalle Eke, Hargeysaan joogaa. Yaa u qalma ciyaartoyda ugu fiican Bundesliga, Kai Havertz, Sancho? Dabcan aniga Lewandowski ayaan leeyahay kow ama xidiga la yidhaahdo Sancho. Xilciyaareed cajiib uu sameynaya Sancho, laakiin marka laga hadlayo magaca iyo miisaanka Lewandowski isaguna waxaa xitaa laga baqayaa Ballon d'Or sanadka inuu ka dulqaado Messi iyo Ronaldo iyo weliba markaas xidigaha kale ee kula tartamaya, isla markaana kabta guud ee Yurub ayaa loo baqaya xitaa oo Messi sanadihii ugu dambeeyay iska qaadanayay. Sanadkan waa laysu yaabaa Mbappe iyo weliba rag fara badan iyaguna waa horyaalka waa laga kansalay Mbappe iyo marka dhibaatadoodu ma sahlanaan doonto. Marka Lewandowski sheekadiisu ma sahlana sanadkan. Su-aal ayaan ku weydiinayaa buu yidhi, Manchester United see markaasi xariga akademiyadda miya buu yidhi. Ma fahmin su-aasha hadduu.
Paul Scholes, Michael Carrick, maxaa u sababa? Yacni akademiyadda Manchester United ayaan u fahmay, maxaa xidigaha sidaa soo saari jirtay hadda maxay tahay? Dabcan akademiyadda kooxda kubadda cagta Manchester United jiilkii 1992-kii jiil cajiib uu ahaa, Nakibad, Scholes iyo Giggs, Gary Neville, David Beckham, rag badan ay soo saareen marka laga hadlayo, laakiin ma aha raggii joogay markaa ma joogaan marka laga hadlayo. Laakiin waqtigan waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United shaqo adag, ma sahlan oo sheekadeedu ma dhawa. Abdul, mahadsantahay saaxiib. Areola waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Real Madrid yaa u bedeli doona? Dabcan goolayaal fara badan bay Madrid heli karaysaa suuqa, laakiin lagama hordhici karayo, weli suuqa ma uusan furmin oo xidiga goolayaal badan baa loo saadaalinaya. Cabdikariim wuxuu leeyahay Puntland baan joogaa, maamul goboleedka Puntland baan joogaa, Gaalkacyo. Su-aasha ko waxay tahay buu yidhi, Barcelona maxay usoo qaadanaysaa Neymar Junior oo usoo iibsanaysaa, maxay tahay sababta? Dembele, sababta labaad wuxuu yidhi, Dembele maxaa loo dirayaa? Waa iska fududahay su-aalaha, sababtoo ah nin 3 sano aad kooxda kuu joogay, wax hadda la sheegi karo uusan kuu sameynin, dee 100 milyan ka badan aad uga soo bixisay, sanad kadib ama 2 sano kale saas haddii uu sii ahaadan lacag kale aadan ku heleynin, waad bixinaysaa. Adiga haddii aad maanta Barcelona lahaan lahayd waad diraysaa. Sidaas daraaddeed farqiga marka waxay tahay xidigan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona mustaqbal wax badan inuu samayn karo waan ognahay, laakiin dhaawacyadu haddana miyuu ka badbaadi karaya? Waa sax, Barcelona dhinacyo qalado badan inay ku lahayd Dembele, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaasi sidaas waxay ugu fakaraysaa in bedelkiisa yeesho Neymar. Neymar way u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, dood kama taagna, sababtoo ah Barcelona Neymar haddii uu baxay xidiga raba hadda maanta laba qof ilaa saddex qof oo dhaafi kara Barcelona kuma jiro. Kama hadlayo xidigaha xirfadoodu, kama sheekeynayo oo qadka dhexe ka ciyaara ama xidig garab aan ka hadlayaa. Messi kasoo tag, Messi garabkii uu ciyaari jiray maanta ma ciyaaro. Messi laacibka gooniga kuwa kale, Messi waa iska dowlad kale, sheekadiisa meel noo dhiga. Laakiin xidig garaba maanta Ansu Fati ugu soo dhow oo xidig daayar akademiyadda miyuu xamili karaya cadaadiska markaasi 100,000 taageerayaal markay dhagaha uga qaylinayaan? Waa mushkiladeeda. Marka Neymar inay u baahan tahay dood kama taagnaa. Baahida garabka, garbaha, gaar ahaan garabka bidix ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi inta ay raadinayso Coutinho, haddii ay soo qaadan lahayd Hazardka kooxda kubadda cagta Madrid waa uga faa'iido badnaan lahayd, sababtoo ah Coutinho xidiga dhexe buu ahaa. Booska Iniesta markii hore xataa la sheegay in loo keenay, laakiin booska Neymar markii dambe la ciyaarsiiyey. Marka xidigo garab bay u baahan tahay Barcelona, sababtaas bay u raadinaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City Champions League ma qaadi kartaa? Champions League sanadkan fursad bay u haystaa xataa in ganaaxa laga qaado, dood badan baa socota Man City, laakiin Champions League haddii markaas iyadu laga qaado City waxay tahay mid markaas 2 sano haddii la yidhahdo 3 sano walaha way iska hurdayaano. Laakiin nadiga kubadda cagta Man City howl adag baa sugaysa. Real Madrid xidigeedu soo laabteen, xitaa haddii ay kasoo baxaan Bayern ay joogta, dee ma sahlana sheekooyinku. Yacni Juventus odaygii Ronaldo ahaa isaga xataa waa lagu dhegaya, laakiin Barca waa lagu dhegaya, waa joogta, musharaxiintu ma sahlana. Madrid iyaduna dee hubkeedii way soo ceshatay marka laga taga Ramos. Sheekadu waa arki doonaa. Guled wuxuu leeyahay, ha waxaan joogaa Messi dhaawiciisu ma darna baa la yidhi. Messi waa tababaranaya isla markaana de garoomada wuu ciyaari doonaa, wararkaas ayaa la tilmaamayaa, laakiin weli go-aanka rasmiga macalinka ayaa laga sugay. Xitaa in lagu degdego, inaan lagu degdegin way dhici karaysa uusan ciyaarin, sababtoo ah kulanku waa fududa Mallorca haddii iyadu aysan isku adkeyn Barcelona. Verratti ayaan rabnaa buu leeyahay Bakar, muddo dheer ayaa weydiinaysay, waa kaga cudur daaraya inaan kasoo jawaabin adiga asxaabta kale ee dalbaday, insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa. Ingiriiska ayaan rabnaa buu leeyahay. Ciyaaraha Ingiriiska dhawaan way imanayaan. Cabdiwahaab Qeyska wuxuu yidhi, maxaa sababay Arsenal inay gadan weydo xidigaha da-yarta maadaama 100-ka milyan ciyaartoy aysan ku gadan karin? Taa waxay tahay Arsenal ma jirto mashruuc cad ay leedahay. Marka adiga xidiga da'yar, hadda fiiri Chelsea mashruuceedu waa cad yahay, xidiga da'yar bay doonaysaa. Manchester waxay sheegtay, Manchester iyadu mashruuc way haysataa, laakiin afkaarta iyo maamulkii inay wax ku maamul, laakiin wixii inay sameeyaan way rabaan. Arsenal iyo farqiga Manchester United waxay tahay Arsenal shaqadeeda waxay tahay inay waxeeda iska gurato, maamulka keliya ma doonayaan. Kuwan wax un way rabaan inay guuleystaan oo magacii United ay soo celiyaan qabkii, laakiin mushkiladda maamulka ayaan lahayn aragti dheer sida Ed Wood iyo weliba aad ka wada dheegsantihiin oo maamul taageerayaasha iyagaaba neceba marka la tago, marka laga hadlayo maamulkan jooga. Marka Arsenal ma jiro mashruuc cad oo muujinaya in xidigo waaweyn la keeno koobab lagu guuleysto ama xidigo yaroo la keeno. Marka waa wixii dhan waa isku dhex yaacsan oo keliya dhaqaale in la gurto ayaa hadafka koowaad u yahay. Wuxuu leeyahay Salmaan Cabdi, Cabdixaq Anuuri xaaladiisa, Cabdixaq xaaladiisu waxay tahay sidii koomihii uu isagu ahaa, yani uu ku dareemaya qofka markaas isagu dhaqaaqaya sidii wax hadda isbedel oo cusub ka soo baxay ma jiro. Arrintii Ajax iyo weliba qoyskiisa udhexaysa, isla markaana lacagtii ku saabsanaydna, sheekadu halkeeda bay taagan tahay. Waxaana la iska doonayaa lacagaha faraha badan leh in 40 milyan ee qoyska ay dalbanayaan, sababo nadiga kubadda cagta Ajax inay sabab u ahayd xidigan in markaasi dhibaatadan ay soo gaarto, sababtoo ah markii isagu uu maskaxdiisa oxygen ku filan ay heli weysay ayaa dhibta uu kusii batay, sababtoo markii horeba mushkiladda wadnaha bay ahayd. Haddii markaa oxygen lagu xiri lahaa oo si dabiici loo markaasi laga yaabo inay wanaagsanaato. Marka qoysku waxay u arkeen dhibaatadaba Ajax qayb inay ka ahayd, isla markaana Ajax iyadoo waxay kansashay heshiiskiisii, waxaana ay tiri marka xidigan ma anfacayo. Marka taana waxay tahay mid markaas iyadoo buuq uu ka taagnaa, welina sheekada xal aan laga gaarin. Khalid Nairobi wuxuu yidhi sanadkan Golden Bootka horyaalada Lewandowski 40 gool, Jarmalku ha horyaalka ta Immobile. Dabcan Khalid waa mahadsan tahay. Lewandowski ayaa ah musharaxa koowaad. Messi ma shakinayno, Ronaldo kama shakinayno, waa laba xidig oo makiinada ah oo mar qura laga yaabo inay dee kulan kasta lix lix gool, afar afar gool iska dhaliyaan. Dee waa iska dowlado kale kuwaas, laakiin farqiga garoonka yaan la sahashanin, sababtoo waxaan ka hadlayna waxay tahay Lewandowski sanadkan sanad cajiib uu yahay. Lengle xx Zakaria, mahadsan tahay bro. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Qays buu yidhi, ma soo laaban karaya Ronaldo Real? Real way anfacaysaa, cid diideysa ma jirto maanta Ronaldo inay hesho, laakiin ma sahlana. Marka su-aalahan waxay yihiin kuwa markaasi aad u fara badan yihiin. Diamond Cabdullahi waxay tiri wadankee joogtaa? Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Jidda ayaan joogaa. Aad umahadsan tahay. Suhayb wuxuu yihi Qays, su-aashiid iga soo jawaab. Su-aashaadu fadlan hoos igu soo raacay, laga yaaba inaan arkin. Su-aalaha kale ayaa iiga haray. Insha Allah muuqaalkan waa aad buu usii dheeraanaya, si uusan u dheeraan insha Allah maalinta markaas aanu ka hadlayno ayaa markaasi kusoo dari doonaa. Salam.